Hi, I'm Steve Wagner. I'm the Executive Director for Universal Healthcare Action Network of Ohio. We're an organization that's a nonprofit, and we're committed to assuring that people have access to affordable healthcare. And part of that is that we have navigators, healthcare insurance navigators, that can help people find insurance that's affordable to them. One of the people that we have as part of our team is Kotar Musa. She is our first Somali trilingual speaking navigator. So let me have her introduce herself as well.
Hello, asalaamu calaykum. Magacayga waa Kowthar Musa. Aniga iyo Steve maantay waxaan rabnaa inaan idinkala hadalno furitaanka kaarka caafimaadka. Waxaan la shaqeynaa Universal Healthy oo loo soo gaabiyay UCAN. Marka insha Allah waxaan rabnaa maanta inaan akhbaar badan aan idin siino. Mar labaad waxaan rabaa inaan Steve ku wareejiyo si uga hadlo furitaanka kaarka caafimaadka iyo ujeedada maanta halkan aan u joogno. So Steve will talk more about that.
Right now, the Marketplace Insurance, which is a federal insurance program that helps people to get healthcare coverage. So anyone that has citizenship, documented status, has the potential to be eligible for getting low cost insurance, sometimes free insurance, that will take care of most of their healthcare needs. We have people, myself, Kotar, and six others, and there are people across the state that can help people figure out how much it's going to cost them to get insurance or whether they qualify for Medicaid or some other assistance that's going to help them to be able to access healthcare and not have big bills.
Waxaan sameyn doonaa insha Allah oo dadka ka caawin doonaa kaarka caafimaadka in loo buuxiyo. Marka su-aasha taagan ayaa waxay tahay, maxaad xaq u leedahay oo aad heli kartaa? Dabcan kaarka caafimaadka waxaan siin doonaa qof kasta oo sharci u haysta in uu maaragtay helo kaarka caafimaadka. Qofkii aan sharci lahayn ma helayo, xaquuqna ma u yeelan doono. Laakiin haddii Ilaahay subxaana watacaala dhaho, dadka shaqeeya dhammaantood waxaan ka wada caawin doonaa in ay helaan kaarka caafimaadka. Dabcan waad shaqeysaa, laakiin waxaa sameysaa high income qualifiedna ma u tihid Medicaid inaa heshid, laakiin still waxaa u baahan tahay kaar insurance oo cover gareynaya medical billskaaga. Marka saa taa u heshid, UCAN baa waxay diyaar u tahay, aniga oo Cowthara, Steven iyo other members oo nala shaqeyn doona, inay kaa caawiyaan inay heshid kaar caafimaad oo aad qiimihiisuna yahay mid aad ka bixi kartid in aad heshid. Haddana Steve baan siinayaa suu more information idin siiyo.
So UCAN Ohio can help people, and we help people for free. So there's no cost to getting assistance from us. We can help you figure out how much insurance might cost you. And then if you're interested in getting that insurance, we can help you to enroll and get the help from the federal government in paying for that insurance. We're also able to help you figure out how to use your insurance. So we can help get you connected with a primary care physician or a health clinic, as well as help you if you have problems with the insurer. We can help with that as well, so that you can use your insurance and get the care that you need without having to pay a lot of money.
Waxaan ka caawin doonaa kaarka caafimaadka si aad dhakhtar u aadid, islamarkaa adiga oo helaya kaa qiimo adiga aad ka bixi kartid, adiga aad xaq u leedahay in aad heshid. Haddii lagugu leeyahay inaad u baahan tahay dhakhtar inaad tagtid, dabcan waxaa u baahan tahay kaar caafimaad. Marka UCAN waxay awood kuu siin doontaa inaad heshid kaar caafimaadkaas oo aad ula tagi kartid dhakhtarka aad rabtid, sidoo kalena ah qiimo macquul ah. Inta kalena waxaa kaa bixin doontaa dowladda Mareykanka ayaa kaa bixin doontaa wixii qiimaha kale ah. Wixii marka laga reebo adiga waxaa bixinaysid, marka kaarkana apply garaysid, wixii qiimo ah waxaa ka heli doontaa dowladda oo kaa caawin doonta.
So if you want help in terms of getting coverage, we have Flyers that, whoops, flyers that are about town. But I'll tell you the phone number that you can get either generally, which is 614 505 9460.
614 ama 614 505 9460. Nambarkaas ayaa igala soo xiriiri kardhaan. Mar labaad haddaa ku celiya, telephone numberka waxaa waaye 614 505 9460 ama 60. Nambarka ayaa nagala soo xiriiri doontaan. I think we can help you with free. This is free service. We will not charge you anything. It's $0. Whatever you pay, it goes directly to your insurance, and also the rest of the money, the government will help you. But the thing you need to take care of is we have short time of period. If you come to me March or April, I can't help you. But if you are looking for affordable health insurance, please reach out to us. The open enrollment has started on November 1st, and we have almost right now, and it will end up by February, by December 15.
Yeah, if you want insurance to start by the first of the year, we have to get you, figure out how much you'd have to pay, get you enrolled in a plan, and you would have to start your first payment by December 15th. Now, that's if you actually owe something. There are sometimes plans that will cost nothing, depending on how much money you make.
Yeah, and also if you are in between jobs and you lost your job and you are willing to get health insurance, we will also help you because we know if you lose your job or if you have a new baby, we always can help you whenever. We don't care the time. It's March, April, through whole the year. You are welcome. We will help you. Still, you can reach out the same number. Sidoo kale haddii aad qofka xaq wuxuu u yeelan doonaa kaarka caafimaadka, wuxuu xaq u yeelan doonaa haddii u shaqeeyo oo shaqadii lose gareeyay. Sidoo kale haddii familiga number kusoo saa-ido, waxaad xaq u leedahay kaar caafimaad inaa heshid oo adiga wuu kuu furmayaa. Laakiin in generally open enrollmentiga hadda ayuu bilowmay. Marka insha Allah waxaa ognahay dad badan oo business owners ah, truck drivers ah, oo lacag badan sameeyaan, laakiin aan garanaynin inay maaragtay kaar caafimaad oo raqiisa helaan. Marka waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawino. Waxaan ognahay Medicaidka qof kasta eligible ma aha, lacagta lagaa rabo way yar tahay. Marka haddii aad lacag samaysid, aad business leedahay ama aad salary fiican aad samaysid, dabcan kaar caafimaada u baahan tahay. Fiiri, haddaa emergency room ka gashid, lacag badanaa bixinaysaa. Haddaa urgent care ka bixisid, lacag badanaa bixinaysaa. Laakiin annaga insha Allah waxaa kugu caawinana inaad bixisid qiimo macquul ah oo aad sanadka dhan aad maaragtay kaarkaaga caafimaadka aad sida aaragtid dhakhtarka aa ugu tegi doontid ayadoo aadan bixinaynin mataqaanaa qiimo badan. Marka dabcan haddaa America joogtay 5 years ama haddii aad tahay US citizen, waxaad xaq u yeelanaysaa in maaragtay lagaa caawiyo. Marka haddaa any question aa qabtiin, fadlan soo waca telephone numberka 614-505-9460. Any question haddaa health insurance oga baahantihiin, staff waxaa haysanaa ku hadla luqadda Soomaaliga, Isbaanishka iyo Englishkaba iyo Carabiga. Marka haddaa u baahantihiin, fadlan always nala soo xiriira insha Allah. Sidoo kale Ohio UCAN waxaan noqonay first agency oo mataqaanaa haysato Somali Health Navigator haysato oo shaqadaas qaban kadha. Waxaana aniga nasiib u yeeshay qofka ugu horeeyay oo Soomaaliya the State of Ohio noqdo qof u leh cilmi inuu xareeyo kaarka caafimaadka oo ilaa federal qualified ah Maraykan oo dhan. Marka taasna waa fursad ay nooca naga caawiyeen, Stephen uu naga caawiyey in maaragtay aan helno opportunitygaas. Thank you so much, Stephen, for choosing us to work with you.
Yeah, we're so happy to have you. So happy to be able to help people find insurance. You can find help and ask questions either by calling our number, 614 505 9460, or you can schedule an appointment. And the address for scheduling appointment is on our homepage, and our homepage is uhcanohio.org. That's ucanohio.org.
Haddii aa u baahan tahay inaa heshid macluumaad dheeriya ama su-aal aa qabtid, fadlan waxaa nagala soo xiriiri kartaa sidoo kale websitekeena oo ah ucanohio.org.
Oo spellingkeeda yahay ama sida xarfuhu ay yihiin ay tahay uhzanOhio.org. Sidoo kalena waxaa laidin soo saari doonaa shaashadda informationkan oo dhammaystiran. Telephone numberka iyo website-kaba waxaa ka arki doontaan shaashadda, insha Allah. So sida hoos ku qoran baa kala soo xiriira.
Okay, go ahead.
So dhammaanteen saa wada ogtihiin, kaarka caafimaadka in la helo aada u dhib badan tahay, laakiin haddaa haysatid qofkaa caawiya, way kuu fududaanaysaa. Inaad bixisid lacag badan marka aad dhakhtar ka tagtid wax miinaa ma sameynayso. Marka fadlan, fadlan, waxaan rabaa inaan idinku xoojiyo fursaddan yarta ah oo one monthiga iyo 15-ka beriya inaad ka faa'iidaysataan adinka oo apply gareynaya kaarka caafimaadka. Lacag ma aha, lacag ma bixin doontid, laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo xaq u leh kaar caafimaad inuu haysto. Dabcan ha fududaysanin, fursad aada u muhiima waayaan, khaasatan Soomaalida. Waa ognahay struggle badan ayay ka maraan kaarka caafimaadka marka ay helayaan, laakiin annaga diyaar waxaa u nahay, maadaama luuqadii aan ku hadlayno, fursaddan ay tahay marka u horeysay oo lagu soo kordhiyo State of Ohio qof navigator ah oo luuqadaadi ku hadlaya oo cid idin turjumaysa, translation aad u baahneen, luuqada Soomaaliya kugu caawinaya, inuu halkan diyaar u yahay inuu ku caawiyo. Awal waxaa jiri jirtay dadka kaarka caafimaadka markay samaysanayaan inay maraan luuqado kala duwan, taas oo dhib u keeni jiray qofku wuxuu u baahnaa inuusan fahmaynin. Marka waxaan rabnaa qiimo raqiisa inaad ku heshid. Aniga oo diyaar u ah, sababta aan u qaatayna aysan ahayn inaan lacag ku helo ama wax ku sameeyo. Muhiimadda aan u sameeyey shahaadadan aan u qaatay ay tahay dadkayga inaan uga faa'iideeyo. Marka fadlan, insha Allah, noo imaada, annagana diyaar ayaa u nahay inaan idinka caawino. Waa mahadsantihiin.